Waxaad moodaa guurku waa heshiis labada qof dhex mara. Haddii heshiiskaasi uu bilowga ka qaldamana ma gaadhayo qaangaadh. Jacaylka laftiisa laga sheekeeyana qalad baa laga fahamsanyay. Jacayl waxaa la yidhahdaa waa kii waalidkeen ee waaray, ee sideedda carruura lagu dhalay, ee wuxuu dhibaato soo maroo dhan loo dulqaatay. Jacaylkaasaa la yidhaha. Kan kale xiisaa la yidhaha. Xiisahaasi markuu jabo bil, 6 bilood, sanad, intuu doona ha gaadho, markuu jabo si kalaa laysu eegaa, luqaddu way isbedeshaa, wixii lagu sheekaysan meesha way ka baxaan. Laakiin jacaylka dhabtii waa ka waara ee 10 carruura lagu dhalo, ee dhibaato kastoo caqabadoo timaada loogu dulqaato, ee labada dhinacba ka timaada. Heshiiskaas baa berigaa hore qiimuu lahaa ama arkaan rukni wuxuu ku fadhiyey baa jira. Ninka marka laga qaado 100 halaad iyo barqabkoodii, waxaa la siinayey gabadha, waxaana lagu siinayey wax walba oo nolosha ka mida gabadha mas'uuliyaddeeda o dhan isagu inuu leeyahay. Iyadana waxaa lagu barbaariyey inaanay gurigaa ka soo dudin, dhibaato kasta inay u dulqaadato. Waa la iibiyey gabadha, lacag baa la siiyey, hanti badan baa la siistay, iyana wayse og tahay, heshiis baa lagu ahaa. Iyaduna waxay ixtiraamaysay nolosha aabbaheed, waxay ugu noqoto may lahayn, meel kaloo tegi karaysayna ma jirin. Dabeetna nolosha way ilaalinaysay, waxay weliba ugu dulqaadanaysay dulmi fara badan iyo dhibaato fara badan. Qof qiimale oo maskaxdeeda qiimaynaysa noloshaday u dhacday qadarinaysa ahayd. Maantaa timi marka hore sheekada la bilaabayo ayaa dee dooq xiise lagu bilaabaya. Dabeetana waa sheekadu siday u bilaabmayso iyo qaabkao dhan baa wada qaldan. Hadhowta wixii lagu sheekaystay nolosha waaqac marka loo bedelo ee practical la geliyo, wixii soo bixi maayaan. Marka xiisuu ku dhisnaa, xiisuhu wuxuu ku dhisnaa labadan qof aragtidooda iyo kulankoodan, wixii uu isbedelaya. Laakiin haddii la doonayo guur dhaba, inanka waxaa laga rabaa inanta markuu la sheekaysanayo horta inuu waxaan run ahayn inaan ugu sheekayn, awooddiisu intay la egtahay inaan u sheego. Hadday ku diiddo adigoo labadaada indhood ka jecel, inaad ka tagtaa la rabaa, waayo nolosha isku fahmi maysaan.
Marka Cabdirashiidow, inamadu waxay ugu sheekeeyaan baad leedahay waxaan jiro malaawaal.
Mala awaal. Hadduu uga sheekeeyo yidhahdo labadaa $100 baan helaya, waana ku jecel, Ilaahna waygu ogaya, waana iga dhab, oo iyadu ku diido, waxaa wanaagsan inuu labadiisa indhoodna haysto, iyadiina fasaxo, mid labadaa 100 ku ogol la doonto. Inanta lafteedu ninkan markay qiimayso, hadday aragto kartidiisa iyo dadnimadiisa iyo raganimadiisa inuu ku maamuli karayo, risiqayna Ilahay u dayso, dabeetana ay ku raacdo. Laakiin hadday aragto inuu wuxuu sheegayaaba been tahay, iyaduna beentay la dhisaysaa guriga. Hadhowto gurigii kulamaa buniya calaa faasid fa huwa faasid.
Adigu Maxaas baa tahay mise inan?
May, inan badan.
Maanta haddii mid aad isfahantaan, ma liis baad soo qaadanaysaa mise saasaad ku raacaysaa adigu?
Horta may, haddaan been kuu sheegay, gebigeennaba waxaa nagu xidhan dumar oo dhan In maxayday waynu helno de guri si fiican laynoogu dhiso, alaab oo dhan la dhigo, oo de markay saaxiibadaa kuusoo gasho ay aragto dee waxaan kule gurigaaga inuu guri
Kafoonka afku yar dhow.
Marka ma saaxiibada baad qancinaysaa mise adaa is qancinaya?
fiican yahay. May, waa waxaan imika wada aaminsannahay weeyaan. Imika waxaan wada haddaan maanta ku wadaado waxaasoo kale ma doonayo, dee liis ma soo qaadanayo, beenoo kale dee noqonaysa. Waxaa inaga wada dhaadhacsan weeyaan imiga. Markaan waxaan odhan lahaa horta fikradda aynu wada aaminsannahay dhalinyar oo dhan, inamana ma saarayo, hablana ma saarayo, gebigeennaba dee fikrad qaldan baynu wada aaminsannahay.
Magacaygu hortaan Xuseen Axmed, waxaan ka mid ahay arday dhigtay Jaamacadda Hargeysa. Mawduucan maanta o dhan ka hadlaynay, waxaan ka tagnay roolkii dowladda ku lahayd. Cabdirashiid wuxuu sheegay 90-kii ka hor in guurku waqtigii u badnaa ahayd, iminka oo 2017-ka dhammaadkiisa marana uu yahay xilliga ugu yaryahay. Waxaan eeganaa roolkii dowladda ku lahayd. Inanka xilligaa shaqaysanayey ee jaamacadda ka soo qalinjibiyey, Lafoole ka soo qalinjibiyey, iminka waynu ognahay qiimaha uu leeyahay. Ardaydii Lafoole ka baxday wuxuu ka qaalisan yahay arday 50 sano Hargeysa wax ku dhiganay ka qaalisan ama caalamka kale, waayo because arday si wax u baray maga. Dabeedna shaqada dowladdu waxaa la doolkii dowladdu xilligaa waxay helayaan shaqada si yaroo fudud bay helayaan. Shaqada lafteedu waxa ahayd waxa lagu siinayay reer laguma siinayn, oday suldaan muu soo kaxaysanayn. Dan wuxuu helayay income uu ku kafeeyo, kamuu fikirayn kirada guriga. Waxaynu ognahay kirada iyo kirada xilliga difference u dhexeeya, waaqiciga kale jira habluhu waqtigaas diiniyan dadku aad bay xilligaas diiniyan la aaminsanaa, waayo mawduucan waa diiniyan. Diiniyantii markii xaggii diintiiba dadkeena ku dhaqankii diintii baa yaraaday. Hadduu ku dhaqankii diintii yaraadayna, waxa yaraatay guurkii baa yaraaday.
Kolley haddaanu waxoogaa qodobo ka idhaahdo, horta kolley dhibaato badan oo jirta. Dhalinyartu yaan la saarin dhibta, faamiligaa la qaba, dowladdaa la qabtaa, waayo waddankiina halku xaaladdu maraya iyo xaaladda ku jirta waad arkaysaa. Waxaan ogahay kiina maanta wax haystaa iyuu ka sii badiis leeyahay, laakiin ka hooseeya eegayn. Keena wax haysana dhulka lala sii dhacayo. Dhibta jirtaana waa dhib horta qoyso kaliya may saameyn, laakiin waddanka dhan may saamaysay. Taas iyaan isla meel dhignaa waa qodobka koowaad.
Qodobka labaad waxa weye dowladdii weli door kamay qaadan, door ay xoogga saarto ama dhalinyar ha noqoto si loo soo kaabi lahaa kii haddii aan macnaa waxba la tarin kii guursanaya inuu qorshe lagu soo darsaday. Qoorka doorkan dowladda aad bay u gabtay. Ta ku xigta waxa weye ganacsadayaashii in dadka isqacan qabto. Haddii dowladdu ixtiri in qacansanaa dadkii waddanka ugu taajirsanaa iyo qacan qabteen dadkii dhalinyartii, taasina ma jirto. Waxaan ogahay odayga taajirka ama ninka taajirkii iyo ku kasii taajirin doonayo wanays odhanayn bal halkan hoose maanta eeg. Waxaan ogahay odayga taajir ama inta aad lacagta haysta iyo inanka aaba maxaad keentay, hooye maxaad soo wadaa, markay tiraa inan baan doonaya, yuu yahay, qolomuu yahay, halkuu wax ka haystaa, inagoo magac lahay naga dili magaceenna laguma dhaqmayo. Waa ninku haystee dabeecadiisu.
Waxaad leedahay arrintu way ballaaran.